Akbar, qalad dhacay bay heestaasi ahayd runtii. Yaa lagu soco. Yaa ma anigu Xabashi Soomaaliya iiga dhowaan karaa? Waa maya jawaabta. Heestaasu hees la sameeyo tii ugu qaladka badnayd ayay runtii ahayd, laakiin waxaa muhiimadeeda leh maxaan ku rahdaay, waxaynu isweydiinaynaa Habboon Nuura oo wacdara kululi ka qabsaday magaaladii Muqdisho, lagu bannaan baxay, dowladdii federaalku showgeedii joojisay, ma mudan tahay heestaa in loo ciqaabay inantaa? Safkaa dhan baa wada qaadayay, safkaasay xubin ka ahayd. Haddiise iyada ay xubin ka ahayd, ma eed bay ku leedahay? Abwaankii sameeyey maaha dee, ninbaa sameeyey heesta, fanaanad qaran oo dawliya oo mushahar qaadatay, sida kuwa kale biisada Axmar u soo qaaday iyagoo dawli u yahayna mushaharka u qaataan. Taas waa qalad in lagu qabsado, soo ma garanaysiin? Haddayse heestani qalad leedahay, way leedahay, oo abwaankii sameeyey in wax laga weydiiyo ayaa mudan, soo maad garan? Marka idinka laftirkiinu reer Muqdisho, haddii aad waxaa wax ka duwan oo wanaagsan haysaan, dee dadka inaad tustaan bay ahayd. Ilaa shantii Soomaaliyeed baabad isugu yeedhaysaan ood leediin Muqdishoaanu ka wada xukumaynaa. Waaye haddii ay noqoto idinkuna nabarkiinu inaanu bogsan oo aad damqataan, sidee doonaysaan inaad dalkiiyo ummaddii ku maamushaan? Taasi waa su'aal. Inaad se idinku gar leedihiin halkaasay iiga caddahay, bisabab marka laga tago inuu abwaanku ilowsan yahay 77-kii iyo 64-kii inay Soomaali ku dhammaatay, Soomaalida walaaliheen inay xorayso, oo weli ilaa maanta tiyo malaayiin dollar iyo kumanaan raggii ku dhinteen ay weli gacantii laga xoreynaya ku jiraan. Haddana 2005-tii wuxuu ogaa in magaalada Muqdisho Axmaar iyo Xabash iyo Orom inta israaceen dadkii reer Muqdisho fiifan tir is yidhaahdeen, wixii intii Ilaahay ka nooleeyey ayaa ka noolaatay, gebigoodaba inay baabi'iyaan bay damceen. Markaa maanta dadkiinan qayliyaya Muqdisho ka qayliyayo, idinlama yaabinin. Agoontii iyo rajooyinkii beriga ay Axmaaradu agoomaysay baa tihiin, oo gar baad leedihiin inaad u qaylisaan, soo maad garan? Laakiin bacdamaa walaalkaas Somalilandanka aad u yeedhayso, maxaad sidan u samaynaysaa? Miyaanay ahayn inaad adigu soo dhawaysood soo jiidato? Naa midhka labaad habboonee dee reer Muqdisho way cadhaysan yihiin, bal soo carar, dad cusub baa waddankii soo galay oo maa waa koytay baan u malaynaya, dadkii Banaadir u dhashay maaha dadkaasi, ka soo carara adiga iyo Marwaanba. Naa soo carara, way xanaaqsan yihiin inta xaaladdu degayso, ka soo yaaca. Bal imika xitaa heestiina idinku aad soo samayseen waan idiin saari doonaa. Marka heestan loo eego tiina fududay oo hees cara keentay bay tani, se tu loo soo fikiray oo kasiya maag loo sameeyey bay ahayd. Dowladdii tan ka horreysay ayaana heestaa iyadu samaysay oo de iyada macnaheeda lagu sameeyey, oo dheriga kolkii karkarinaysay ayay qiil ugu raadinaysay. Markaa niyo heedhan fanaaniinta ka qalleeya inan kan dayaxna dee isagu garbaabuu leeya, waa tii Hargeysa laga celiyaan. Aniguna ku idhi waar har ha ugu tagina Xamarde, laakiinse inaad Muqdisho dadkii ka sheegato ood kelmadda Axmaar u hoos cararto, adna dayaxow kuma wanaagsanid. Marka muxuu yidhi ninkii biijada Axmaar? Dhegaysta waxaad samayseen. Okay, waa yahay, Banaadir inaanay cid u baahanay wanaagsanaataa annagaa jecel, laakiin maxaad noogu yeedhaysaan ba haddaad sidan tihiin? Naabla soo yaaca Habboon iyo Mar. Waryeedha, idinka laftiinu wacdara yar maydaan dhigin, ma og tahay? Laakiinse dee sidan ummad iskuma wadi kartaane, dee naga daaya haddaba kaftanka iyo ciyaarta. Idinkuna reer Somalilandow, horta Soomaalida kalena meesheedu ma deeqdo, kuwa reer Somalilandna meeshu ma deeqdo. Dadku waa dad walaalaa, hayna kala kaxaynina niyo. Labadaa calan baa isbaacsanaya, labadaba muqadas baa lagu sheegaya, midna diin maaha.